Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan waxaa noogu martiya Doctor Maxamed Muuse Cawaale. Waa aqoon-yahan dhinaca deegaanka ah oo khibrad aada iyo aada u fara badan ee leh, meelo badan ka soo shaqeeyey. Waxaanu jecel lahay had iyo jeer nagala qayb qaataa barnaamijyadayadan Kulan Gaara. Waxaanu jecel lahay bal iyadoo in badan uu ka hadlay ayaanu jecelahay bal faa'iidada dhirta inaynu dadka, Maxamedow, aynu dib u xasuusino. Dhirtii waa la jaraya, bal faa'iidada dhirtu uu u leeyahay deegaanka.
Waxii wax waliba siday tahayna waa in loo sheegaa. Dee dhirtan iyo deegaanka haddaad maqashid waxa weeye waa geedkii, waa cawskii, waa muxuu ahaa kuwii aynu cuni jirnay kuwa macaanka ahaa oo kale, waa gobkii togaga ka baxayey, wixii oo dhan weeyaan oo Ilaahay u sameeyey in xoolaha aynu ku nool nahay aynu ku dhaqanno oo ay noo cunaan. Oo haddiise dee xoolihii iyo maantana intaanan ta kale u gelin, maanta dhibaatada ugu weyn ee jirta waxa weeye waxa la yidhaha climatical change. Climatical haddii climateku isbedesho oo nabaadguro dhulku oo dhulku uu soo baxo bannaan, marka dambe waxa dhacaa dee waynu ognahay, xoole waxay cunaan heli maayaan, dadkii waxay cunaan kolkaa way yaraanaysaa, waxay noqonaysaa wax aad iyo aad iyo aad dhibaato u badan. Dadkeennuna badanaa laba arrimood baanay hadee goor ka fikerin. Ta ugu horreysa waa geedkaa baxaya ee Ilaahayna siiyey. Geedku hadduu baxana waxbuu taraa, wuxuu taranaa dee had iyo goor waxaa ka dhegaysataan reeryoyada, tviyada, meel walba waa ka dhegaysataan. Haddana waa idinku celinaya dee. Waxaa laydinku celinaya waxa weeye inaynu dowlad iyo shacab iyo dadba inaa geedihii iyo dhirtii iyo cawskii iyo wixii xoolo ku noolaanayaan la siiyo.
Hagaag, markaynu eegno ecologygii, bal ereygan ecologyga markaynu eegno qudhiisa, maxaynu isagana aynu ku macnayn lahay?
Ecologygu waxa weeye wixii natural resource baxa ayuu ecology la yidhaha. Luqooyinka qaarkoodna waxaa magac kalaaba la yidhaha. Waxaanay taas tahay waxa weeye geed walba adduunka wixii geeda ee baxa magac Soomaali, inaku magac Soomaaligeyna uu leeyahay. Haddaad magac Soomaali khudbadba qaybasideedu maxaad Soomaali ku wada socod ku afgaran mayso, laakiin waana scientific namekeedii barataa. Waa scientific namekoodii, what they call iminka quraca iyo galoolka iyo acacia midha weeyaan. Isaga acacia qudhiisa variety buu kale leeyahay oo kale. Kolkaan geed weliba magaca buu leeyahay. Waxa weeye acacia spirocarpa, Agaria ascaria mifra. Iminka halkan waxaa yaalla aan ku hayaa waxa weeye dhowr iyo boqol oo geed.
Waa hagaag, dhirteennii hore haddaad eegto, bal faa'iidada dhirteennii hore, matalan quracii oo kale, gobkii oo kale iyo matalan maraagii, bal hadda faa'iidooyinkooda dhirtaasi maanta way dabar go'aysaaye, dhinaca kaalintee bay ka qaadanayeen dhinacii deegaanka iyo ilaalintiisa?
Waxay ka qaadeen horta marka ugu horta waxaan jeclahay inaan kelmad ku idhaaho halkaas. Horta waa su'aal aad u wanaagsan. Geedkii wax la cuni jiray, xoolo cuni jireen, geedkii dadku cuni jireen, ay maxay ahayd, xabag ha noqoto, ha noqoto dhafaruur ha noqoto la cuni jiray, geedkii gobka ahaa ee midhaha wanaagsan keeni jiray, wixiiba waa sii socdaan. Hadday sii socdaanna waxa weeye naaj maxay ahayd geedka caleentiisiina marka dambe waa yaraanaysa. Caleentu hadday kaa yaraatana waxaa yaraanaya maxay ahayd wixii bani aadmigu ku noolaa. Maxay tahay dee adigu dadkeennuna waxaynu ku nool oxygenkii baynu ku noolnay, geedkuna wuxuu ku noolyahay carbon dioxide-ka. Haddii oxygenkii la waayo bani aadmiga ma noolaan karo. Dee inkastoo dee qaari la yaabayaan dadka hore ninkan muxuu shubaya, soo garamaysid. Ta kaloo jirtaa waxa weeye geedku isaga qaarkiina dee wuxuu dormancy period u galaa, markuu roobku aad u daayana uu soo baxaa. Dormancy period waxa weeye dee weli waa wax hurdo kale, wax hurdo oo kale weeyaan. Taasna waa sidaa. Maanta Somaliland Wax kasta ha noqoto, si kastaanu fakirno, waxaa jira waxaa la yidhaha population pressure. Waxaa jira bani aadmigii baanu waynu badannay. Markii hore Hargeysa 50, 40,000 oo qof kamay badnaan, maantana 2 milyan kama yara. 2 milyan oo kale waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin dhulku biyo inuu galaan. Haddaynu dhulkiiba u diidno inaynu geedkii hayee biyaha dhulka gelinayay la jaro oo dhuxulna laga wada dhigo, dee ma hagaagayso. Waxa weeye adduunku maanta geedka way beeraan. Dadkan adduunkaad maqlaysaan inta geeday beeraan, department dhan baa la yidhaha Department of Forestry. Annaga waynu lahaan jirnay waqooyiga halkan forestry waxa la yidhahda lahaan jirnay. Geedaha dhirtan ka baxda Daalo iyo Calaamadow iyo Surad iyo ilaa meelahaas buurahana waxay waa la ilaalin jiray. Simply waxaa loo ilaalinaya waxa weeye roobku markuu doo biyo dhulka galaan, xeebtuu ka soo baxaya isagoo macaan, biyo macaan oo malaba. Imikase maanta dooxunbaa geed walbaba waa la jaray, meel ka jaray biyo no, dabeedna wadooyin buu noqonayaa, dabeedna wadadaa u raacay. Marka dambe dee tog bay isu rogta, togaasuna wuu soconaya soconaya, dee baduu tegaya, waxba biyaba dhulkii geli maayeen.
Waa hagaag. Haddaynu eegno, Maxamedo, waxaa jirtaa matalan climate change-ka. Sidaad og tahay, waagiinii hore dee waxa weeyaan waxaa jirtay in gugii iyo matalan dayrtii iyo xagaagii, laakiin maanta way isbedeleen. Meelo badan oo dunida oo matalan roobab heli jiray waxa weeyaan maanta waa qaxdaa oo wax allaalo wax jiraa ma jiraan. Meelo roobabku inagoo kale waad aragto, roobabka aad bay nagu bateen. Bal climate change-ka.
Climate change-ka midhka ugu change badan waa geedka. Geedkuna maaha geedka weynuna, ka yar iyo ka weyn waa wixii caleenu keena ayaa geedka weyn loo yaqaan. Soo garanaysid, geedkaasu wuxuu taraya caleenta wax taraysa. Caleentu hadday wax tari weydo, la qaado ama la gubo ama dhuxul laga dhigo, oxygenkaagii ayaa yaraanaya. Oxygen baniaadmigu ba oxygenku hadduu yaraado dee wuu dhintaa. Oxygen haddaad maqashid, imika markaynu neefsanno haddaad tidhaahdid, dee oxygen baad liqday, you are living. May fahantay?
Marka haddii dhirtu yaraato, oxygen
Oxygen baad yaraanaysaa. Wixii oxygenkan inoo keenayay climatical change imika adduunka oo dhan waa baqdin baa la dhulka qaarkood waaba la baqo, meel walba geed bay ka taageen. Waa inigoo iminka magaalada Hargeysa inu mayorku meel walba yaa ninka dukaan kale ama makhaayadda leh ama geed ama laba geed ka beer oo ilaali, wuxuun buu taray. Climatical change wax buu ka taray, wanaag buu taray. Hadda soo garmaysa suuqyadana lagu beero, maxay ahayd, iyagana geeda waxbay taraysa. Waxa wax tarayoo kale maanta toggii Hargeysa. Horta anigu isfaanin maayo, laakiin mar baan dee wax badan ka qoray togga Hargeysa.
Waa la nadiifiyey maanta oo waa
May, nadiifada maaha. Waa in laga soo bilaabaa dhaboolaq. Wax allaale waxa toggaa yaryare yimaada waa inaad dams ka samaysaa, dabeedna beeraleyda ay beertaan waxaan dhan, dabeedna geedana ka beerta oo geedkii halkan ka buuxay, gobka ahaa, kii qudhaca ahaa, kii wax kasta ha noqotee la beeraa, la soo celiya. Iminka gobka soo taqaanid, midhahana dee waa la cunaaba. Suuqa Hargeysa waa laga iibiya midhaha, waxaa midhana waa taraya. Geedkii geeliina waxba ka cuni lahaayeen. Iminka ma geel baa inoo yimaada? Kuwa inoo yimaadana dee magaalada ma cararaan.
Waa hagaag. Haddaynu eegno matalan cara guur baa jira oo caradii way matalan cara santi waad aragtay oo dhuxullaa samaysmay. Waxaad aragtay dabeetana bal hadda amba injiraafu turba amba erosion intaba luqadaynu doonaan ku sheegnay, bal hadda dhibaatooyinka ay keento maxaa ka mid?
Waxaan ku leeyahay mar haddii dhibaatooyinka horta waxaan waa wax isku wada xidhan. Dhibaatooyinka keentaa waxa weeye, for instance, nabaad guurku. Mar hadduu nabaad guuro, documentkaad akhridaba maanta adduunka, documentkaas oo aad akhriday wuxuu ugu horraysiinayaa dhulkii idinku waa nabaad guuraya wax laga qabto. Hadduu nabaad guuro dee geedkiina waa wuu raacaya. Iminka togga Hargeysa waa inoo soo qaada. Togga gobkii meel walba ka buuxi jiray Hargeysa togeeda soo garawaa lama tegin, dee garawaa baa qabsaday meesha. Garawaagana ha ka tegine, isna midhaha ka baxaa haadhe geel way iska cunuun, although noociisii aanan kuna naaxi maayaan, laakiin waa ku noolaan karaan. You see my point? Micnihi waa weeye wixii midda kale innaga dhibaatooyinka ina sii haysataa waxa weeye adduunka waxa weeye oo rag badan Afrikana waan oo leedahay waxa weeye meel walbana tuulaynu ka taagan, tuuladiina 5 kilomitar ba iyadoona jaraysaa, ilaa waa magaalo weynaanaysay.
Dadkiina way kordhayaan. Soo garan maysa?
Wahagaag, markaa tuulooyinkaasoo kale dhirtii baa la jarayaa, in bambay ka wada dhigeen.
Dee maya, tuulooyinkan waxaan ku yidhi 5 kilomitir dhan walba intay soo jaraan bay ayay qorigii iyo wixii oo dhan ku noqonayaan, ku ay qaribayaan. Kolkaa haddii tuulooyinku farabataan, hadday meeli 10 tuulo ahayd, maanta waxay maraysaa 30.
Iminka matalan Hargeysa berigii hore bilaacadaha, dee maanta guryo way waaweynaadeen oo dhismayaal waaweyn baa jira, laakiinse markii guryaha afarta maqsinaba caadiga la dhisan jiray, geedkii waxaa lasoo qaadayaa dhir, xataa bilaacadihii dhirtii matalan ayaa quricii ayaa lasoo jarayaa, looga dhigayaa qawtaamo, dabeetana la dul saarayaa bilaacadii oo kale. Waxaad arkaysaa inay ku dabar go-een sidaas oo kale.
Dee maya, maxaa waxaaba laygu leeyahay, anigu maan garanaye. Dee bulaacadii horta iyada laga maarmi maayo, oo bani aadamkanu dee wixii wasakda ahayd buu iska ayuu ka fogaanaya, uu iska dee bulaacad.
Sabad in lagu sameeyo.
Sabad in lagu sameeyo, la hagaajiyo, nusuulna loo sameeyo, dabeedna meeshii neeftu ka baxaysayna loo sameeyo. Saxaradii halkan ma ka buuxdaa? Saxaradii buuxday waa in neefteedii qudhunkeedii uu ka baxaa baal yaro daloola oo geedka
Waa loo sameeyaa, waa loo
Dee hay qaar ninkii caydh ahaa waxma sameeyo, ninkii miskiinka ahaa nin ladana waxsan sameeye, ninkii miskiinka ahaa weli aqalkiisa waa liitaa, dant wixiisina waa liitaan. Questionka waxa weeye Waa hygiene-kii iyo wixii oo dhan baa qarrimaya.
Waa dhinaca hygiene-ta.
Midda kale waxaa weeye oonaynu danba kala ahayn, waxaa weeye waa geedka iyo biyaha. Biyahana ka maarmi kari maysid biyo. Iminka maanta waxaa Jarmaliya laga sameeyey kuwii maxaa ahaa laydhkii
Solarka.
Dee solarkiiba gaari waa dadkii. Soo solarku maaha solar shidi maayaan meesha.
Waaye, bal hadda faa'iidada biyaha soconaya ee matalan awal kaymaha way iska geli jireen oo kayn walba biyahaas way jiifi jireen, laakiin iminka markii meel walba dhuxulle laga sameeyey ee meel walba wadda xagaaf noqotay, biyihii kuwaasay raacayaan, dabeetana jeexjeexiyay samaysmayaan. Bal hadda miyaanay taasi carradii qaadaynin oo aanay waddankiiba saxaaro ka dhigayn?
Eeg, waddanku saxraa wuu noqonayaa haddii dee sidan iminka laga dayn waayo, oo saxraa baa noqonaya. War tuuyan soo maro meesha maxay ahayd, tog yar, waddooyinkii la mari jiray oo dhamme dee tog buu isu rogay, oo kolka saa loo maro ee biyo yaacaan ma doloshada. Haddana gaariga ka baydhaya, gaariga kale soo mara meesha koonahan uu maraya, isna meel buu dalooliyey oo ka dambaa maraya oo dambeeya tog kaluu sameeyey. To labadii tog waa isu imanaya, waa dumayaanoo tog weyn baa soo baxaya.
In waa hagaag, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Maxamed Muuse Cawaale.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.